لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa kelmaddeennii koobnayd ee aan halkan isaga soo jeedin jirnay maca adikri fii Ramadaan. Waxaynu weli ka hadlaynay xuska Ilaahay iyo Ramadaanta. Xuska Ilaahay isagoo mar walba qiimihiisa iyo wanaaggiisa leh, haddana waa acmaasha muhiimka ah ee qofka muslimka ahi inuu maalintiisa iyo habeenkiisa si gaara ugu camiro bishaa barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay xuskiisu waxa uu leeyihi faa'iidooyin iyo samaraad iyo midho laga goosto adduunka iyo aakhiraba oo aada u tiro badan. Culamada qaarkood 100 in ka badan ayay sheegaan iyagoo nusuusta ka soo qaadanaya, qaar 70 ayay gaadhsiiyaan. Sheekh Ibnu Qayim Aljawsi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alwaabil Sayib la yidhaahdo ilaa 50 ayuu sardiyaa, uu isdabageliyaa. Faa'iidooyinka ama midhaha Ilaahay xuskiisa laga helayo waxa ugu weyn, ugu qiimo badan, ugu cajaa'ib badan annahu sababun lidikri illaahi lilcabdi daakir, inuu sabab u yahay inuu Ilaahay xuso addoonkiisa xusaya. Haddii aada Ilaahay xuso, adigana Ilaahay baa ku xusaya, ku soo qaadaya, ku qiimaynaya. Wax ka weynina taa ma jirto. Waxaa la yidhi haddii aanu dikrigu faa'iide iyo fadiilo kala lahayn oo aan taa ahayn, waa ay ku filnaan lahayd fadli ahaan iyo sharaf ahaanba. Waxaynu ognahay adduunyada markaynu joogno, haddii la yidhaahdo qofka madaxda ah ayaa ku soo qaaday oo ku garanayo maanta ku soo qaaday, ama qofka ganacsadahabaa ku soo qaaday, ama qof uun dadku agtooda ay qiimeynayaan baa ku xusay oo ku soo qaaday, waxa weeye aad baynu u farxaynaa oo aynu markaa u arkaynaa meel inaynu gaadhnay. Maxaad u malayn addoonkaaga yaree miskiinkaa ee halkan iska jooga hadduu Ilaahay ku xuso oo Ilaahay uu ku soo qaado, maxaad u malaynaysaa heerka aad gaadhayso? Arrintaa waxaa tusinaya ayadda Qur'aanka Ilaahay uu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadayda i xusa, anna waan idin xusi doonaaya. Ilaahay waxa uu leeyahay ii mahadnaqa oo ha iga gaaloobina. Sidaa Ilaahay inoo xusayo waxaa inoo caddeeyey Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Aba Hureyre laga warinayo, nebiguna sala allahu calayhi wasalam rabbigii uu ka sii warinayo. Waxa uu yihi nebigu: yaquulu allahu tacaala, Ilaahay waxau odhanayaa: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay halka uu iga malayso amaba uu iga fisho addoonkaygu. Yacnii qofka muuminkaahi, yacnii isagoo wanaaggii samaynaya, xumaantii ka dheeraanaya, ayuu haddana Ilaahay rajaynaya oo rajada wanaagsan ee addoonkaygu iga qabo iyo wuxuu iga filanaya ay aragtiisa aybaa Ilaahay yidhi. Wa ana macahu idaa dakaranii, anigu waan la jiraa baa Ilaahay yidhi, marka uu i xusayo waan la jiraa baa Ilaahay yidhi. La jirid gaar ah oo la jiridda guudu khalqigiisaba la wada jira aan ahayn, oo markaa ayidaad iyo nasri iyo kaalmaynuu kula jiro ayuu Ilaahay kula jiraa. Wuxuu Ilaahay yidhi hadduu naf ahaantiisa iyo keli ahaantiisa igu xuso, Anna naf ahaantayda ayuun baan u xusaa. Wain dakaranii fii malayin, haddii uu markaa koox iyo qolo mudana dhexdooda igu xusana, aniguna waxaan ku xusayaa fii mala'in khayrin minhum, kuwa igu dhex xusay kuwa ka khayr iyo qiimo badan oo malaa'igta ayaan ku xusayaa oo aan qiimihiisa iyo sharafdiisa ku sheegayaa. Wax ka weynitaa ma jirto. Waxa ku dhaxal siinayaad ku helaysaana waa Ilaahay xuskiisa oo aada badsato. Ilaahay xuskiisu, inuu Ilaahay ku xuso, salafuna saalix agtooda qiimo weyn ayay ku lahayd, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ubay ibnu Kacab laga warinayo, Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu." Ubayow, Ilaahay wuxuu i faray inaan kugu dul akhriyo suuraddaa Suuratulbayina la yidhahday, lam yakun aladiina kafaruu ka bilaabantaa, inaan kugu dul akhriyo Ilaahay i faray. Ubay baa wuxuu uhi: "Wasamaanii?" Oo Ilaahay miyuu i magacaabay oo Allah ku yidhi: "Ubayi, Qur-aankaa ku dul akhri"? Markaasuu yihi: "Nacam, haa, wuu ku magacaabay." Fabakaa, markaasuu ooyey, yacnii farxad daraaddeed inuu Ilaahay xusay uu soo qaaday ayuu la ooyey. Yacnii waxaa ku gaadhsiinaya Ilaahay inuu ku soo qaaduu ku xusana waxa weeye waa xuskiisa. Qodobka labaad, waxay ku guulaysanayaan amaba helayaan ragga in badan Ilaahay xusaa iyo dumarka Ilaahay in badan xusaa dembi dhaaf iyo ajar iyo abaalmarin weyn ayay helayaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay fii suurati Alaxzaab tilmaamo badan oo markaa dadkaa wanaagsani ay leeyihiin, min almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Markuu soo waday Ilahay wuxu uhi: "Wadaakiriina Allaha kasiira wadaakiraati acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima." Kuwa ragga ahee Ilaahay xusaya in badan iyo kuwa dumarka ahee ayaguna Ilaahay xusaya in badan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajri weyn baa Ilaahay yidhi. Waa laba arrimood oo kala dambeeya. Marka hore waa loo dembi dhaafayaayoo dunuubtii iyo wasakhdii iyo wixii xumaay oo dhan ayaa laga nadiifinayaa. Marka waxaasoo dhan laga nadiifiye ee laga saaro ayaa ajarkaa weyn oo Ilaahay jannadiisii ee la gelinayaa. Atakhliya qabla taxliya, yacnii nadiifintaa ka horeysa qurxinta iyo intaan hilqadaha loo xidhin. Waxa Ilaahay uu ku tilmaamay weynina waa waxaan ilina arag, dhegina maqal, qalbi bashar iyo bini aadmina aan ku soo dhicin. Ilaahay wuxuu yidhi laakiin wadaakiriina Allaha kahiiran, waa ragga in badan xusaya iyo dumarka in badan xusaya. Salafuna saalix waxay isweydiiyeen, qofka ilaa heerkee marka uu gaadho ayaa la odhanayaa in badan buu Ilaahay xusay ninkaasi ama haweenaysi in badan baa Ilaahay xusay oo ay dembi dhaafka iyo ajrigaa helayaan? Cabdillahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma turjumaan lqur'aan, wuxuu yidhi: "Hum aladiina yadkuruuna Allaha fii adbaari asalawaat." Waa kuwa Ilaahay xusaya salaadaha dabadood. Ee dikriga dee macruufka waynu naqaanaa, waynagii kitaabkii Xusni Muslimkaa dhowr jeerba dhignay. Adkaarta salaadaha ka dambaysa ayay akhrisanayaan. Wa quduwan wa cashiya, gelin hore iyo gelin dambe ayay xusayaan. Wa hiya adkaaru sabaaxi waalmasaa, waa adkaartaa subaxii la akhrisiya, kuwa galabtii la akhriso. Wa fi lmadaajici idaa araadu nnowm, meelihii ay jiibsanayeen markay hurdada doonayaan ayana adkaarteedii bay akhrisanayaan. Wa kulamaa istayqada min nawmi, mar kasta oo uu hurdada ka soo kaco Ilaahay buu xusi. Wa kulamaa qadaa aw raaxa min mansilihi, mar alliyaaliyo markastuu gurigiisa ka baxo, markastuu soo gelayo, Ilaahay ayuu xusayaa. Marka uu adkaartaa qofku uu laasimo ayuu noqonayaa kuwa Ilaahay kuwa Ilaahay in badan xusaya ee rag iyo dumar ee dembi dhaafka iyo ajirka weyn loo diyaariye. Waana sahlantahay maanta oo in badan baynu sheegnay kitaabkaa yare Xusnulmuslimkaa oo aada jeebadda gashato weeye.
Oo aada subaxii akhrisato, ood galabtii akhrisato, oo markaad sii seexanaysa akhrisato, oo markaad gurigaa ka baxayso, markaad gelayso, insha Allahu tacala waxbaynu ka tilmaami doonaa. Alimaam Abu Camr ibnu Salaax isagoo isaguna arrintaa ka hadlaya wuxuu uhi: idaa waadaba cala adkaari alma'huurati almuhbata, marka uu qofku daa'imo adkaarta nebiga sala allahu calayhi wasalam laga sheegay ee ka sugnaatay, sabaaxan wa masaa'an, subax iyo galabba, fi lawqaati waalaxwaali almukhtalifa, waqtiyada iyo xaaladaha kala gedisan, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, kaana min addaakiriina Allaha kasiira waaddaakiraat, waxa uu ka mid noqonayaa kuwa Ilaahay xusa in badan ee ragga iyo dumarka, hadduu ay ruux dumara tahay, dumarka Ilaahay in badan xusa. Allah ina waafajiyo. Waa in adkaartaa lagu dadaalaa. Qodobka saddexaad ee isagana fawaa'idda dikrigu leeyahay ka mida, addikru quutu lqalbi. Dikrigu waa quudka qalbiga, waa quudka ruuxda. Waxaynu ognahay jidhkeennu ama dee shakhsiyaddeennu waxay ka kooban tahay jidh iyo ruux bay ka kooban tahay. Dee jidhkani wuxuu quudanayaa waxaan dhulka ka soo baxa aynu cunnaabuu quudanayaa, laakiin dee ruuxda, qalbiga, waxa markaa quudka u noqonaya waxa weeye waa Ilaahay xuskiisa iyo Rabbi oo lagu xidho. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Muusa Alashcariy laga warinaya radia allahu canhu, waxa uu nebigu sala allahu alay slam: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Waxa uu yahay sifada qofka rabbigii xusaya iyo ka aan xusaynini mid nool iyo mid dhintay bay isaga dhigan yihiin. Qofka Ilaahay xusaya waa qof nool, qofka aan Ilaahay xusayna waa qof dhintay oo kale ayuu la mid yahay. Asheekh Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu yidhi: addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak. Wuxuu u yahay xusku xagga qalbiga sida ay biyuhu kalluunka ama malayga u yihiin. Kalluunka ama malaygu adiga arkay dee biyaha siduu markaa ugu raaxaysto ee u dhex dabaasho, waa adiga arkay. Haddii laga soo saarana dee siduu u tawafayo ama u dhimanayo waad arkaysaa. Fa kayfa yakuunu xaalu samak idaa faaraqa almaa? Sideebay xaaladda kalluunka ama malaygu noqonaysaa markuu biyaha ka soo baxo? Sidaasoo kale ayuu markaa qalbigina noqonayaa haddii markaa waraabkiisii oo Ilaahay xuskiisa laga gooyo, sidaasuu qallalaya. Waa waraabkii qalbiga iyo nafda weeye xuska Ilaahay. Sidaa ay khudaarta iyo waxaa la beerayaaba haddii biyaha laga gooyo ay u qallalayaan, sidaasoo kale ayaa qalbiga iyo ruuxda qofku ay u qallalaysaa haddii Ilaahay xuskiisa ay weydo. Markaa Ilaahay xuskiisa aynu badsanno si quud ugu noqdo markaa quluubteenna, arwaaxdeennu ugu noolaato, ajrigaa iyo abaalmarintaa weynna aynu uga helo. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.